Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ku guda jira howlahooda shaqo ee maalinlaha ayaa maanta tababar uga furay xarunta Jaamacadda Hargeysa in ka badan 150 tababare oo ka mid noqon doona shaqaalaha ka howlgelaya goobaha kaadh qaybinta, taasoo dhowaan si rasmiya uga bilaabmi doonta dalka. Kaadharkan Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay qaybinayaan ayaa ah kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada la filayo 31-ka bisha Mey ee sanadkan aynu ku jirnay 2021 inay ka dhacaan Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kaasi oo kula dardaarmay ardayda tababarka loo furay in muddada tababarkaasi u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Qaadanaysaan tababar ku saabsan habkii iyo nidaamkii looga shaqeynayay kaar qaybinta iyo sidii loo qaybinayay kaarka. Waxaa halka kan idinku tababari doona oo tababarka idin siin doona macallimiin xirfad, aqoon iyo waayo-aragnimo leh oo commissionka in badan kasoo shaqeynayay, isla markaana ah macallimiinta lagu aaminay inay idin tababaraan ama tababarayaasha lagu aaminay inay tababaraan oo ay siiyaan habkii iyo nidaamkii looga shaqeynayay kaar qaybinta. Intaa marka laga yimaado, qof waloo idinka midaba mas-uuliyad baa saaran. Xilligan waxaanu ka shaqeynaynaa waa kaar qaybin baynu ka shaqeyn doonaa insha Allah biidnillah. Waxaa keliya idinkula dardaarmayaa ama aan aada u jeclahay in idinku adkeeyo, marka laga yimaado duruusta iyo casharada iyo waxaad qawaaniinta dhiganaysaan, qof waliba inuu isa saaro mas-uuliyad dheeraada, qof waliba inuu ku dadaalo sidii uu qofka kaarka leh ee usoo doonto u siin lahaa, qof waliba inuu ku dadaalo ama shaqaaluhu inay ku dadaalaan qofna inaanay kaar qaldan siin ama aanu kaarku ku dhicin gacan qaldan, oo taxadir badan aad muujisaan. Waayo xilligani way ka dhib badan tahay ama way ka adag tahay xilligii hore ka shaqayn jirnay diiwaangelinta. Kaarku si yaroo fudud buu gacantaada uga bixi karaa, si yaroo fudud baa dadka ay u heli karaan. Sidaa daraaddeed waxaa qof walba saaran mas-uuliyad dheeraada. Qof walba waxaa saaran inuu xafido, ilaaliyo, qofkii lagu talagalay sharciga u lahaana kaarka inuu siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba idinku dardaaraya inaad aada u taxadirtaan, inaad aada isaga ilaalisaan nidaamka iyo habka loo qaybinayo kaararka, qof walibana inuu muujiyo mas-uuliyad dheeraada si hadhow tolo mas-uuliyaddaa loo dhaariyey ee lagu aaminay iyo cahdigaa iyo ballantaa uu qaaday.
Ballanku ahaa dib looga soo dhacay. Shayga koowaad ee laynaga raba waxa weeyaan inaynu waktiga ilaalino. Iminka tababarkii 7da laydinla ballamay, inta ugu badan waxay yimaadeen 8 iyo jarjar, saacad iyo waxbaa dib loo dhacay. Marka waktigu waa shayga koowaade ay tahay inaynu ilaalino, mas-uuliyadda koowaade ay tahay inaynu ilaalino, inaynu iska xil saarno oo waa ballanka iyo waktigii lagula ballamay. Marka waxa weeyaan in waktiga laynoo qabtay mar walba, waxaad moodaa dadkeenu ama guud ahaan in xilliga ballanka la qabtay guryaha laga soo baxo. 7da ballankii la qabtay, 7da guryaha laga soo baxay, 7da in halka la joogay. Marka taa inaynu mas-uuliyad iyo xil dheeraad iska saaro waa qodobka koowaad. Ta kale dee waxa weeyaan, sidaa uu Cabdisamed idiin sheegay, madaxii traininka ee commissionka, in maanta iyo beritoole aad halkan tababar ku qaadan doontaan ku saabsan kaar qaybintii.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.